Soo dhawaada saaxiibada qiimo badan meel kasta oo ka joogtaan dunida. Bolgaraamada ku jira kombiyuutarkaaga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qayb adiga ayaa ku shubta, qaybna kombiyuutarka ayaa lagu keenaa oo iyaga iskooda u jira. Haddaba qaybta aad ku shubatid bolgaraamada kombiyuutarkaaga isticmaalkooda adiga ayaa yaqaana, sababtoo ah haddii aadan aqoon lahayn kumaad shubateen. Balse kombiyuutarkaaga waxaa ku jira bolgaraamo aad u muhiim u ah, kuwaasoo ku qaban kara hawlo aad u muhiim ah haddii aad barato qaabka loo isticmaalo. Maantana waxaa isla eegi doonaa bolgaraamada lagu keeno kombiyuutarkaaga kuwooda ugu muhiimsan ee biidankiis. Mida koowaad waxaa loo yaqaanaa notebook. Start menu ayaan ku qoraynaa notebook. Markuu noo soo baxa ayaan dhahaynaa right click. Haddaba notebook waxaad ku qoran kartaa waxyaabaha aad muhiimka uga ah oo aad ka baqaysid inaad ilowdid. Marka aad qorato kabacdi waad save garaysanaysaa oo waxaad dhiganaysaa meesha aad doontid. Markaan qoraalkan dhamaysano, file ayaan tegaynaa, waxaan kasii xulanaynaa save. Meeshii aan doono ayaan dhiganaynaa, magac ayaan u bixinaynaa. Hadda waa kan qoraalkii aan soo save garaysanay, halkan ayuu noo yaalaa. Barnaamijka labaad aan doonayna inaan kusoo qaadano casharkeena waa Snipping Tool. Start menu ayaa ka raadinaysaa Snipping Tool, markuu kusoo baxaa right click baa oranaysaa. Haddaba haddii aad doonayso inaad shaashadaada lagu sawiro gebi ahaanteed, waxaad dooranaysaa mode. Haddii aad mode doorto, waxaa lagu sawirayaa shaashadaada oo dhan saa ujeedaba. File tag, ka xulo save as, dhigo meesha aad doontid. Si aad ujeedaba waa kan oo sawirkii aan ka qaadnay shaashadda halkan ayuu noo soo galay. Sidoo kale haddii aad doonaysid inaad sawirto shaashadda qayb ka mid ah, waxaad dooranaysaa new. Qaybta aad doontid saa usoo jiid, saasna u sawir. Si hadda kale file tag, halkaasna kasii sawiro. Barnaamijka saddexaad, haddii kombiyuutarkaaga adigoo isticmaalaya uu kaa dhumo, keyboardka uu kaa dhumo oo waxaad wax ku qorataa weydo, isla mar ahaantaasna aad u baahan tahay inaad qorto cashar, haddaba waxaa kombiyuutarkaaga ku jira keyboard aad u casri u ah oo aan ka liidanin midka ku xiran kombiyuutarkaaga. Haddaba halkan ayaad ku qoraysaa start menuga on screen keyboard. Markuu kuu soo baxo ayaad dhahaysaa right click. Haddaba keyboardku waa kan oo keyboard ku xiran kombiyuutarkaaga iyo midkan waxba kuma kala duwana. Haddii hadda aan doonno inaan start menu soo kicino, isaga ayaan dooranaynaa. Waa kan uu soo kacay. Haddii hadda aan ka raadino haddeertaan barnaamijka hadda on screen keyboard, isaga ayaan qoraynaa oo saa ujeedidba halkan ayuu nooga soo baxay. Keyboardkan waa weyneyn ka dhaa, waana yareyn ka dhaa, meesha doontidna ayaa dhigan ka dhaa.